Kuwani waxa weeyaan cirada lee Awdal jooga waa laa yaduru walaa yanfac, yaduru walaa yanfac. Way ku dhibaataynayaan, ku anfacana male. Ixtiraafka iyo waxaana kuma jeedno annagu reer Awdal haddaan nahay. Waxa noo yaalla dhaawacii baa dhakhtarada noo yaalla, dhiiggayagii ayaa weli sii qoyan. Caawaan barbadhaadhaya, caawaan hurdabagaanaya. Anuu ixtiraaf kuma heesayo, waxaan u heesayaa Saylac oo dhulkaygiya. Dhukur Ciro dhukur iyo ka kale dhukuran Khadar Dhukur yaanayni maranabaabinin. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan wax ka idhaahdo maanta meeshii laysku hayey, halkii laysku hayey, magaaladii qadiimka ahayd ee laysku hayey, inaan hadal ka idhaahdo ayaan halkan usoo fadhiistay. Markaas hadalkaas ha ii dambeeyo. Waxaan kaloon ka yar hadlayaa ictiraafka Somaliland. Waxa ayna leeyihiin waxa na ictiraafay Yuhuud, Yuhuud oo Ilaahay dhacay uu nacdal ku riday ayaana ictiraafay na leeyihiin. Markaas ictiraafka iyo waxaana kuma jeedno annagu reer Awdal haddaan nahay. Waxa noo yaalla dhaawacii baa dhakhtarada noo yaalla, dhiiggayagii ayaa weli sii qoyan. Dhalintii moogtahay dhakhaatiirta ahayd, dhalintii macalimiinta ahayd, dhalintii injineerada ahayd ayaa weli dhiiggoogii noo qoyan yahay. Marka annagu waxaasi shaqo kuma lihin. Reer Awdal haddaan nahay shaqo iyo saastoona kuma lihin baan leenahay annagu. Yaa meeshooda ha ku ekaato, halkooga ha ku ekaato. Taasi waa inta ictiraafka. Waxaan kaloo ka hadlayaa Saylac oo dhulkaygiya, Saylaco oo dhulkaygiya ayaan ka hadlayaa, Saylac oo dhulkaygiya ayaan ka hadlayaa. Waxaan daadahshaa duul, waxaan daadahshaa duul qalbigoogu dirkanayn, qalbigoogu dirkanayn. Waxay digin ka yeelaan, waxay digin ka yeelaan doqomo damacoogu badan yahay ayay digin ka yeelaan. Saylacoo dhulkaygiya yayayayayaya, haddii boqorkuu igu simay yayayayaya, cadowgiina ka eryaday, caawaan barbadhaadhaya, caawaan hurda boganaya, caawaan barbadhaadhaya, caawaan hurda boganaya. Haddii daayim igu simay yayayayayaya, Saylacoo dhulkaygiya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya, yayayayayaya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya. Anuu ixtiraaf uma heesayo, waxaan u heesayaa Saylac oo dhulkaygiya, Saylac oo dhulkaygiya ayaan u heesayaa. Marka waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, akhyaarta furmada joogow guulaysta. Yaana laynimar habaabinin, yaana laynimar habar habaabin. Ictiraaf iyo wax baas yaanay nagu marhabaabin. Soo maad fahmin? Marka kuwaana waxaan leeyahay adeer, annaga namaran habaabin maysaan. Kuwa kale ee halkan ka yidhi waan ixtiraafnay, odayaasha cirada lena ee yidhi waan ixtiraafnay, wuxuu ka yidhi Sayid Cali, kuwaana Sayid Cali, asxaabigii Sayid Cali, wuxuu ka yidhi qofku hadduu ciraba yeesho, ciraba hadduu leeyahay, wuxuu ka yidhi maa yaduru walaa yanfac. Qoortuu ka goyn jiray, gam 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 gam, qoortuu ka goyn jiray. Kuwa aniga moogtahay waxaan markaa leeyahay kuwa waan ixtiraafay leh ee waxbaan ixtiraafnay leh ee dhaha yaanay naartaa ku dhicina, naartaa ku dhicina. Reer Booromow, naarta iska ilaaliya, iska ilaaliya naarta.
Kuwani waxa weeyaan cirada lee Awdal jooga waa laa yaduru walaa yanfac, yaduru walaa yanfac. Way ku dhibaataynayaan, kuwa anfacana male. Bal dur bay la soo boodeen, waan ixtiraafnay. Ka war, maxaa la ixtiraafay? Caruurteedii baaba taalla meesha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuwani waxa weeyaan cirada lee Awdal jooga waa laa yaduru walaa yanfac, yaduru walaa yanfac. Way ku dhibaataynayaan, kuwa anfacana male. Ixtiraafka iyo waxaana kuma jeedno annagu reer Awdal haddaan nahay. Waxa noo yaalla dhaawacii baa dhakhtarada noo yaalla, dhiiggayagii ayaa weli sii qoyan. Caawaan barbadhaadhaya, caawaan hordabagaanaya. Anuu ixtiraaf kuma heesayo, waxaan u heesayaa Saylac oo dhulkaygiya. Dhukur Ciro dhukur iyo ka kale dhukuran Khadar Dhukur yaanayni maranabaabinin. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan wax ka idhaahdo maanta meeshii laysku hayey, halkii laysku hayey, magaaladii qadiimka ahayd ee laysku hayey, inaan hadal ka idhaahdo ayaan halkan usoo fadhiistay. Markaas hadalkaas ha ii dambeeyo. Waxaan kaloon ka yar hadlayaa ixtiraafka Somaliland. Waxa ayna leeyihiin waxa na ixtiraafay Yuhuud, Yuhuud oo Ilaahay nacay, uu nacdal ku riday ayaana ixtiraafay na leeyihiin. Markaas ixtiraafka iyo waxaana kuma jeedno annagu reer Awdal haddaan nahay. Waxa noo yaalla dhaawacii baa dhakhtarada noo yaalla, dhiiggayagii ayaa weli sii qoyan. Dhalintii moogtahay dhakhaatiirta ahayd, dhalintii macalimiinta ahayd, dhalintii injineerada ahayd ayaa weli dhiiggoogii noo qoyan yahay. Marka annagu waxaasi shaqo kuma lihin. Reer Awdal haddaan nahay, shaqo iyo saastoona kuma lihin baan leenahay annagu. Yaa meeshooda ha ku ekaato, halkooga ha ku ekaato. Taasi waa inta ixtiraafka. Waxaan kaloon ka hadlayaa Saylac oo dhulkaygiya, Saylaco oo dhulkaygiya ayaan ka hadlayaa, Saylac oo dhulkaygiya ayaan ka hadlayaa. Waxaan daadahshaa duul, waxaan daadahshaa duul qalbigoogu dirkanayn, qalbigoogu dirkanayn. Waxay digin ka yeelaan, waxay digin ka yeelaan doqomo damacoogu badan yahay ayay digin ka yeelaan. Saylacoo dhulkaygiya yayayayayaya haddii boqorku igu simay.